Iska soo galo, you will see it tomorrow 9 o'clock na. You will realize it and you will know who I am. Really I am. Anaa ku wacayaan ku dhahay social serviceka. Ani maba kuu qarinaybo shahaadadeeda, laysanka aan ku shaqeeyo iyo baasaboorkayga iyo magacayga, adresskayga, telefonkayga anaa kuu dhiibaya. Bal waa kaasay marka cawada bal aroos dhigo.
Anay.
Thank you. Ani waa ka baxay.
Ayaana xan fresh ma ogid miya? Ayaa aroos dhiganayaa gabadha waa lasoo ogaadaye. Gabadhii Hodan Online ahay, gabdhihii yaqaanay baa soo hadlay. Magacii lagu meheriyey Cumar Dhuun, Hodan Cumar Dhuun soo laguma meherin?
Cumar Hud, Hud, Hud aa dhahaa.
Cumar Huud oo ahayd.
Yuu yahay dee ayaanay hooyadeed aabaheed dhalay wey.
Hudka waa oday Qaar oo wecel ha lala tuntay ma aqaano dee.
Ma aha.
Ku soco yuu ahaa.
Gabdhihii yaqaanay baa hadlay. Na xanta kaa dabageeyo. Gabdhihii yaqaanay soo hadlay waxay dhaheen Hodan ma aha Ciise oo Cumar hebelka hebel waa hooye, wuxuu dhalay Aamina oo hooyadeed ah. Hodan maba aha. Caawa xanta freshka, laa ilaaha ila Allah. Caawa waxa dhacay ma ogid miyaa?
Haya, naga dabagee.
Hodan Online odaygii lagu meheriyey meherba kumuusan dhicin gabadha horta. Wax meher oo dhacay ma jirto.
Naa ukaadi, naa ukaadi, naa ukaadi. Naa maxaa tiri? Naa heedha wacyi waxa hadla. Naa falow baa kortii soo dhawaa kuu baahanay. Naa maxaa tiri?
Naa Hodan Online.
Na annaga horta fiir, waxaan ku sheegaa, annaga markii oo abtigay guursanaya Isaaq ahaanaan ku guursanay. Abtigay markoo dhinto asayga loo saarayana Ciisay. Ilaa yoomuna haada ciday tahay ma naqaan, walaalna maynan arag.
Ayaanay Ayaanay dhegeyso, ayaanay dhegeyso.
Aye, waa ku dhegeysanaa, marku soco haye.
Ayaanay, adiga soo laguma dhaho Ayaan Xasan Qaasin?
Absolute, Ayaan Xasan Qaasin Subeer.
Soo aabbaha ma aha?
Si fiican.
Hooyadaana maxaa la dhahaa?
Mayl.
Fartu Cal Amiir.
Hooyo lama sheegay.
Waa adiga awooga awooga lagu
Waa aniga sixiri kari maaye, ku soconiyo annaga wax sixirnee shaydaamanka iyo
Naayaha qolkii Amaal Buuro gabdho waxaa soo koray reer Diridhaba ah. Waxay dhaheen Amaaley, sheekadan waan qarinaynay. Hodan Online odayga Cumar Dhuun hebelka Cumarkaas wuxuu dhalay hooyadeed Aamina, gabadheerna waa la korsaday. Dee macnihii cid dhashay ma jirto, noo soo saar bay dheheen gabdhihii dee reer Diridhaba. 10 baa soo koray, 10 ay dheheen waa run, waa run, waa run. Caawa fashilaad meherba ma dhicinba.
Garcad Waay miyaa marka gabadhu garcada eed hooyadeeda garcatay?
Ninkii nin kuma maxaa ka hadlaysaa naagtaasi? Naag Garacad ma aha. Gabadha waxaa la yiri hooyadeed iyo aabaheed baa isguursaday, ma fahanti?
Ko.
Hooyadeed iyo aabaheed markay kala tageenna, gabadha hooyadeed waa Ciise oo dadka dhan way yaqaanaan.
May, hooyadeed waa la ogyahay.
Ha, aabaheedna waa Midhimaan oo hooyadeedaa diiday inay ku abtirsato.
Fiirihe. Okay, aniga ma dhibaanka Jigjiga dego inay tahay ayaa la ii soo sheegay because reerku waxay dhaheen, maxay tahay naagta aan ku mehrinay inay Isaaq tahay oon Ciisena asayga ugu saarnay?
Diridhabana Diridhaba. Reer Jabuuti horta
Markaasaa waxaa iri
haye.
Soo baara, ma dhibaankaasaa isoo gaaray marka. Ku soco marka abaay, ku soco, ku soco.
Hodan Online calaaya kulli xaal meherka ku dhacay meher ma jiro because gabadha aabaheed waa inay ku abtirsataa. Hodan Online waxayba soo taagan tahay aniga awoogay baa i korsaday oo magaca iskuulka igu qoray. Waxaas maxay tahay? Hadda gabdhihii reer Jabuuti waxaasay dheheen. Hadda waxaas diinta Islaamka ee sheegaysa gabadh in awoogeed hooyadeed dhalay lagu meheriyo waa tee? Soomaali horta maxaa ka khaldan? Buuggaa lagu qoray.
Intaada imaanay hadda baasaboorka ayaa noo akrinaysa, magacaasay ku akrinaysa ayaa.
Okay, marka Cumar Huudkan.
Cumar Huudka waa awoog oo korsaday, hooyada dhalay.
So marka abkoogay ilmaha uu dhalayba xalaal ma abtiga wowgeed magaciisiyaa lagu meheriyey?
Haa, mar kasta gabadhaas saasaa lagu meheriyey. Saddex nin baa soo guursaday hadha soo kora de gabdhihii reer Diridhaba soo koraa.
Waa xaaraan. Waa inaan DNA ka qaadna marka inaan leenahay ilmahaas in kale.
Maxaa tiri?
Ilmaha waa inaan DNA ka qaadnaa inta aanan soo xaraysanin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Yes, because haddayba aabaheed inkirayso Hadday aabaheed inkirayso, walaalay, ilmahana way noo seexin kartaa, soo ma ogid?
Waxaa la marayaa maanta.
Haddii ilmaha marka walaalihii waxaa joogo oo abtigay uu dhalay DNA laga qaada, oo waxaa jooga aabihiis oo laga qaadi karaa. Aan yeelano waan kasoo qaadanaynaa Diri Dhaba ka kale meesha.
Ayaanay gabadh reer Jabuutiyaana.
Ayaana intaan dhan waa aamusi ani.
Gabadha Jabuutiyaana hadda soo
Xabiibtii, anin wax yar aa ku darsado.
Abaa isu gabadha gabadhaana warka noo dhamaynaysa, u kaadi abaa, ku soco, ku soco.
Wax yar ayaan kaasina. An waxaa wadaano.
Gabadhaana dhamaystiraysa u kaadi.
Ayaa weligaa waa iisay.
Toosaan ku dhagaysanaynaa hadda noo soo bilow.
Ayaana waa lagu siinaa ba bibi waa lagu siinaa sidoo.
Ayaanay gabdhihii reer Jabuuti waxay dhaheen oo soo koray annaga Hodan waxaa korsaday hooyadeed iyo awowgeed. Awowgeed baa iskuulka ugu qoray magacaa oo magacaas isku taqaanaa in hebel hebel. Aabaheedna ma aha, aabaheed magac kaluu leeyahay. Marka anigu qabiilkay doonto ha ahaatee, meherka ma jiro. Meherka gaba qofka islaamka ah markuu dhimanay dee la tooganayo uunba hooyadii lagu abtiriya, moogta ma jirto meherkaasi. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, markii hore waxaaba la yaabanaa Hodan iyadaa ismeherisay, waxaase waxaaba ka daran Hodan Cumar hebel hebel awoogad iyo qof awoogad ku abtirsanaya mabaa jiro adduunka. Soomaaliya Ilaahay ini mari diinta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qabiilkaabaad ka jeceshiin. Maxay tahay qof islaama magaciis laga cararayo oo qabiil ahaan looga cararayo? Inaa lilaahi wa inaa
Abaay, ka baxno. Hodan waxay tahay anaa idin sheegaaye. Hodan waxay tahay Raxweyn waay, Shirmoogo waay oo ku dhashtay Jigjiga, anay ila dhalatay, ayaana i dhegeyso.
Allahu akbar.
Maskaxdaadana
Bibi, beenta naga dhaaf walaa. Adi raxaweynaa tahay adi maama.
Ma joogtido.
Naaya bibi, naaya bibi, beenta naga daa, naga daa beenta walaalay, naga daa.
Suge, sug, sug, Ana wallaahi anaa wax ku sheegay. Ayaan i dhegeyso.
Raxaweyn waa hadhiin ma dhibaan.
Ayaana i dhegeyso. Suge, ma dhibaan ma aha, Shirmoogo waaye. Aabaheeda anu i dhalay, ani iyada waa isku egnahay. Ma sawirkay soo qaad, Hodan Online soo saar, isku fiiri aqwaab. War war war, ani been ma sheegay. Laka Xaaji Wacee Sharmuut waaye.
Deji, deji, bibi, deji.
Maxaa ii dejinay? Maxaa ii dejinay?
Bibi, beentaa waa yaqa. Bibi, deji, bibi, deji.
Okay.
Bibi, been anoo sheegin noo adi raxaweyn waa kulaana.
Naagaha hadda halkaas kusoo qoraya na Ilaahay ka cabso oo gabadha quruxdeedaad ka maseersan tahay, oo ma waxaad ku taageersantihiin gabadha in awoogeed lagu meheriyey magaciisa? Waa ku taageersantihiin?
Annaga waxaan u dhaqaanaa, maxaa ku dhaha, Hodan Cumar Buux.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hodanay saddex gabdhoodba waxay ku markhaati fureen inuu awoogeed ruma yahay. Dadka dhan ugu yaqaan Hodana ayaanay xataa mataqaanin miyaa iyada habarteedoo degan London oo ina hebel Cumar hebel la dhaho.
Aade, maxaa rafaadka keen?
Waa kaasta xataa iyadii gabadhaasa lala hadlay caawo oo tiri waa run.
Ifka waa ku soo qabanaya baaya adi dadkaana.
Aabahay bibi naga dhaaf, bibi waa nagu dhedheelay, bibi
Oo walaala, waxaan ku weydiiyey Najmiita inantay ugu qoran tahay Hodan Online qof cusub maaha imika la baranaya. Dumarkaad leedahay aabaheed iyo waxaanay ka sheekeeyeen, maxay qiyaamihii uga sheekeyn waayeen markuu marxuumkii noolaa iyo howlaha u furfuri waayeen? Maxaa maanta keenay waxaas xumaana lasoo furfur?
Nikaaxay dee haddaa la iska rabaa walaalay.
Qabanaysaanaa.
Gabadhan inta kale walaalo haddii
Fiir, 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 maraqda joog.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Subxaan Allah, awoowo la isku meherinayaa.
Bibi waxaa taagantahay sawirka.
Habartii dhilada ahayd anaa kaa tuuray because Google dhaafkay taqaanaa saddex cunug oo kale aabe.
Maya, ayaanaha tuurin. 3000 oo qofka daawanaysay qolka Amaal caawo. Waan yaabna wallaahi.
Waa runteeda.
Bilaahi.
Gabadha waa runteeda. Qolka Amaal baa laga sheegay inay reer abtigeed soo qabsadeen.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Amaal Buuri qolkeeda, Amaal Egas.
Haa.
Burco.
Amaal Egas Burco, haa, inay reer Diri dhabay.
Gabdhihii isku xaafadahayo dhab ayaana soo koray caawo.
Hadda dhinac hataa la iisoo qoraya lile ayaana qolka Amaal Buuraa lagaa rabaa oo ani maxaa iga rabtiin?
Qolkaas.
Ayaan gaal kula siilkaaga le.
Waa lagu wareysanaya.
Saddexda nina guursadaba ragay ku guursadeen odayga awoogeed.
Annaga aan walaalay ree abtigay waxay ku guursadeen aan kuu sheego oo baasaboorada ugu qoran oo ilaa intaadan hadlin ka hor ay u yaqaaneen aabbaheed in la dhaho Cumar Buux oon weligiis la arag.
Cumar Allah ba ayaana qolka Amaal orod tag, waa soo quubsanaysaa ina hebel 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 hebel.
Naagahaas reer Jigjigow soo qabsada. Reer Jigjigow waa aniga dheh, soo qabsada inta hadla balkaalaya aa maxay ahayd toole wada hadalne.
May walaal, gabadhu reer Jigjiga ma aha, reer Jigjiga annaga ah.
Reer Diri Dhabo.
Reer Diri Dhabo weeye walaal gabadhu. Sida qolkaasaana ka maqlay anigu in reer abtigeed magacan lagu meheriyey oo magacii abtigaasheed yahay.
Bibi Waxaa sheegaysa walaale waa been, maxaa lagu soo qabtaa? Bismillaahi.
Aba bibi kadaa kii kadaa bibi bibi kadaa bibi waxa waaye hawada naga wasalee bis. Ay reer Jigjiga maa tahay?
Haa walaalo.
Hay, soo dhawow marka walaalay, wixii
Waxa ka dhacay sheeg.
Because ninke ka dhintay ayaa abtigay ahaa, okay?
Ah, marxuum.
Islaanta uu qabayna habaryartay ahayd. Waxaa lagu mehersaday oo ilmaha noogu dhashay oon magaceeda u naqaanaa Hodan Cumar Buux.
May wala, hooyadeed baa la dhahaa ina Cumar Buux. Imikaaga dad yaqaanaa sheegay.
Ya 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 ya.
Hooyadeed baa Siraad Cumar Buux la dhahaa. Iyadana maxay hayday, ayeeyadeed baa soo korsatay. Hooyadeed may soo korsan, ayeeyadeed baa soo korsatay baa la yidhi. Markaa
Ayadaaba sheegi jirta.
Habreerteed Siraad waa habarteed watay sheegtay gabadhii dambe labadaa waxay tiri Aamina iyo Siraad. Aaminana waxay tuntaa muusigada iyo waxaas.
Ha, iyadu waa gabadh ay hooyadeed waa gabadh Ciise ah oo bayuura oo la yaqaano, laakiin iyada qoladeeda lama garanayo. Dadka qaarna waa Madhibaan bay yidhaahdeen.